Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo waxaan rabnaa Madaxweyne Sheekh Shariif in isku fadhiisto. Kursiga ra-iisul wasaare uu ku fadhiyo waxaan rabnaa shaksi xisbiga ka mid inuu ku fadhiisto. 4.5 in laga baxo, in Soomaaliya maalintii ay horseed u noqotay himilo qaran inaan noqono. Hamigayna waa kaa iyo jidka aan ku socono, ka gaabi mayno. Madaxweyne Sheekh Shariif asaga oo dastuurka maanta la haysto, Garooba ku soo qori, Gaalkacyo ku soo qori, Xamar shirkiisa ku qabtay ka qoray, dowladda ay ku meel gaar tahay, weliba culaysyo badan oo kale ay iska sii jiraan, ayuu wuxuu ku qabtay eelaboorka ayaa basas noogala qaadaya. Waxaan ku qabanay meesha la yiraahdo Iskool Bolisiya. Wuu abooday midowgii maxkamadaha oo haddee rag culculusoo ay maanta rag badan nagala jiraan, asagoo dhinacyada ay ka taagan yihiin, inuu xilka sii haysto wuu awooday. Iskuma wasa adkaynin. Madaxweynuhu shir xaq iyo xalaal lahou qabtay, meeshuu dhigay, waa laga guulaystay. Aniga guddigii sidaan oo kale dadka magacyadiisu yeerinayo doorashada qabanayaan ku jiray. Markii qofkii ugu dambeeyey la yiri Xasan Sheikhaas u codeeyey, askarigii madaxweynaha garabkiisa taagnaa wuxuu yidhi: "Ninkaasaa madaxweyne noqday, orod u tag." Madaxweyne Xasanna saasaa laga rabaa. Haddii uu kursiga isku adkeeyo madaxweynaha maanta xilka hayo, aan ogahay sida loogu dhiibi, ayada oo adayg badan uu iska jaray, haddii uu isku adkeeyo ha u diyaar garooba wixii asaga shalay sameeyey. Aniga hadda wax kale mali, wuxuu asaga sameeyey waa u yaqaanaa. Dowladdii ka horreysay dowladdan wuxuu ku sameeyey waa og yahay. Intaas lee sugayaa. Waxaanse leeyahay madaxweynuhu dalka yousan naga burburin, yousan gibi dheer nagala dhicin. Xisbii la ceyrceyrsaday iyo waddooyin la xirtay iyo waxaas horeyaa loogu soo daalay, waa waxyaabaha madhalaysi ka dhigay dadka qaar. Maanta jidka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh u furan waxaa weeye doorasho la wada ogol yahay, daacad laga yahay, la wada dhistay guddigiisa. Kaas waay. Waxaa cajiib uga ah, aniga kama qayb gelin afartii fadhiya ugu dambeysay, afarta sharci oo ku ansaxsaday hindisi sharciyeed. Hindisi sharciyeed waxaa keliya ee muxuu ahaay ansixiya labada aqal oo kala abaarti ah.